Munaasabad ballaadhan oo ay maanta ku qalin jebinayeen ku dhowaad 81 arday oo ka qalin jebiyey Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa ka qabsoontay hoolka Rarsi ee magaalada Ceerigaabo. Dufcaddani ayaa noqonaysa dufcaddii toddobaad ee ka qalinjabiya Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo, waxaana munaasabadii ay maanta ku qalinjabinayeen ku dhowaad 81-kan arday kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag oo horkacaya barsaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay islamarkaasina bogaadiyey ardaydii maanta qalinjabinaysay madaxweynaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo, Siciid Cabdi Xuseen, iyo weliba mas-uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Ceerigaabo.
Waxaan marka hore u ducaynayaa ardayda maanta ka qalin bedelatay Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaa aad barateen ha idinku anfaco, hana idinka yeelo kuwo aqoonta sii wada, waayo aqoontu meelay ku dhammaataa ma jirto. Ha idinka dhigo kuwo dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba anfaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonta iyo aakhiraba ha idinku barakeeyo. Intaa markaan ka gudbo, Jaamacadda Bariga Afrika faraceedan Ceerigaabo waxaa keenay baahi ay qabtay bulshada gobolka Sanaag oo ku soo bilaabmay ardaydii ugu horreysay markay ka qalin jebiyeen macadka Ibnu Kasiir ayaa waxaa loo baahday in loo baahan yahay in ay digriigii shareecada qaataan, maajisteerkii iyo digtooraadiina hadday u suurto gasho ay ardaydaasi diyaarin karaan.
Sidaynu soo sheegnay, jaamacadda waxaa ka qalin jabinaya dufcaddii toddobaad, waana sanad guradii 10aad ayaynu ku jirnaa.
Ardayda halkaa taagan ee ku qalabaysan digrii inay sitaan saddexda kuliyadood ee kale ah computer science, shareeco iyo health science oo laba department kale oo nutrition iyo nursing ah, waxaan caddaynayaa anigoo ah diiwaanhayihii Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Ceergaabo inay dhammaystirteen dhammaan requirementkii ku xidhnaa loogana baahnaa arday digriya. Aad iyo aad ba umahadsantii.
Sidaynu wada ogsoonnahay, dee wasiirka tacliinta sarena sheegay, cidda wax dhigaysaa waa inay ka darajo sarraysaa oo ay ka title sarraysaa cidda wax u dhigayso. Qofka taa ka duulayna, waxaanu macallimiinta jaamacadda markii hore aan u furnay waxa la yidhaahdo inaanu barno teaching methodology-ga, habka waxbarista. Taas waxaanu ogsoonnahay markuu qofku soo qalin jabiyo cilmigii buu hayaa, laakiin waxaa ka maqan gudbintii. Marka waxaan isku daynay inaanu halkaa ka kobcinno oo aanu macallimiintaa training siino. Hal dufcad baa ka baxday macallimiinta, qolada kalena haddaan u diyaarinaynaa inta hadda nagu cusub iyo kuwa kalena inaanu barnaamijka waxbarashada ugu soo kordhino. Waxaa Ilaahay loogu mahadnaqo sidoo kale macallimiinta jaamacadda maanta wax ka dhigta ee ardaydan soo saartay in 60% ay darajada heerka labaad ee masterka sitaan.
10-kaas sana ee laga dhawaajiyey ee Jaamacadda Bariga Afrika ay jirtay waxay 10 sano oo kifaax ay la soo gashay baahiyaha gobolku qabay qaybo ka mid oo qaybtii tacliinta iyo waxbarista ah. Waxaanu is leenahay, haddaad tihiin bahda Jaamacadda Bariga Afrika, meel fiican baa wax keenteen. Insha Allahu tacaala dadaalkana waan sii laban laabi doonaa. Midhaha aan bulshada ku soo celinaynaa waa waxtar gobolkeenna iyo guud ahaan dalkaba usoo kordhaya.
War badan iyo ardayda uma yaallo. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Anigu xafladdani qiimo weyn iyo dhadhan weyn bay ii samaynaysaa oo ka duwan ardayda halkan fadhida qayb badan oo ka mid ah. Anigu in badan baan runtii soo waday oo ardaydii jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed wax ka baratay baan ka mid ahaa. Tanna malaha markii labaad baan xaflad qalinjabana ka qayb gelaya. Ilahay baa ku mahadsan, waana sii wadi doonaa haddii Ilahay ii ogolaado.
Dhankoodiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo weliba waalidiintii kasoo qayb galay qalinjabinta 81-kan arday ee ka qalinjabiyey Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo.
Waxaa Ilaahay fadligiisa ah, jaamacad Xamar baa loo doonan jiray, jaamacaddii Lafoole amba jaamacaddii Ummadda amba Gahayr baa halka looga tegi jiray. Mar haddii ardaygu isagoo laxooxdii saaka ka soo cunay gurigiisa oo halka kan jaamacaddii ku helay, taasna alxamdu lilaahi dhaha, waa fadli Ilaahay weeye. Dalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa, qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmac.
Macallimiinta waxbaray dhammaantiin waxaan idin leeyahay congratulation, congratulation, hambalyo, hambalyo, mabruuk, mabruuk. Ilaahay waxa aa barateen ee aqoonta ah mid idin anfacda oo deegaanka ka muuqata oo dalkeenna iyo dunidaba gaadha Ilaahay ha ka dhigo, diin ahaan iyo deegaan ahaan iyo dad ahaanba mid idin anfacda. Noqda kuwii u abaalguda uwala nafahooda, haaniyan waalidkood, Haalisan, macallimiintooda. Raabican, qarankooda dhammaan iyo muslimiinta oo dhan. Waxaad tihiin ardayay ifayaal la iftiimiyey oo lagu shubay ilays, lana doonayaa inay iftiimiyaan dunida oo dhan kaahuna uu.
Inta qalin jabisay, dhallinyarada, ardayda, hambalyo, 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 hambalyo. Waalidkiina waxaan leeyahay waa guulaysateen.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa, guddoomiye ku-xigeenkiisa, macallimiinta inta badan ee 10-ka sane kusoo tabcaysay ee maanta grade-ka soo gaadhsiisay bulshada iyo ardaydaba. Waxaan jaamacaddaa leenahay in ay jaamacadaha wax dheertiin waa ka muuqataa, halkaa hore uga sii socda.
Badan ee ay ka soo qalijebiyeen 81-ka arday ee East Africa. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idinku guuleeyo waxbarashada aa ku soo guulaysateen, horumar dambena gaadha. Macallimiintii idinku soo dadaashay iyo waalidiintii idinku soo dadaashayna si gaara ayaan ugu hambalyeynaya.
Jaamacadda Bariga Africa runtii sidaa loo sheegay ammaan badan uma baahna. Ammaantu waxay ka muuqataa ardayday soo saareen, waxay ka muuqataa duruustooda, waxay ka muuqataa gobolka Sanaag guud ahaantiisa. Way mahadsan yihiin. Ardaydana waanu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 guulaysta.
Haddii aanu nahay wasaaraddii waxbarashada, annagu run ahaantii waxaanu ka marakacaynaa in jaamacaddan aynu maanta joogno qalinjebinteeda ee Bariga Africa ay buuxisay ahdaaftii ay u aasaasnayd.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo iyo weliba barasaabka gobolka Sanaag, iyagoona bogaadiyey ardayda maanta ka qalin jebisay Jaamacadda Bariga Afrika.
Leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay ardayda Ilaahay ha ka dhigo kuwii naftooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Macallimiinta dadaashay ee waxbartay iyo waalidiintaba sida oo kale ayaan ugu ducaynaynaa. Hadalku waa kooban yahay, wuu soo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa horumar in sha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa guud ahaan ardayda mar labaad iyo mar saddexaadba. Kelmaddayda dardaaranka ee aan siinayaa waxa weeye, ma idin qalin jebin, laakiin waxaa hesheen jaaniskii koowaad ee waxbarasho, waxaa hesheen fursaddii koowaad ee aad ku gunaanadaan heerkiina waxbarasho. Waxbarashadu waa waxa ummadaha kala hormariya. Dhallinyaraa tihiin, waa da'yar tihiin, darajadii koowaad baa taagan tihiin. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay iidankiina aan ka baryayaa inuu heerka labaad iyo heerka u dambeeyaba idinku sugo, aana sii wadaan wax heer gobol. Waxaan idiin ballan qaadaynaa muladii gobolka naga horreeyay idinla shaqayn jireen inaannu idinla shaqayno, si dhow aanu idinla soconno.
Cadnaan Cabdirashiid Cali.